Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanahu, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 2da bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoga muhiim ah iyo weliba muuqaalo cajiiba ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo bandhigay cisbitaalkii ugu weynaa oo ay lahaayeen ururka Daacish. Runtii cisbitaal intii aan arkayay waa cisbitaalkii ugu cajiibsanaa oo ay yeeshaan ururka Daacish. Waa muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Maxaa lagu arkay gudaha cisbitaalka markii gudaha loo galay iyo weliba arrimo la yaab leh oo gudahooda lala kulmay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, shacabka ku dhaqan magaalada Jawhar ayaa cabsi xoogani soo food saartay kadib markii ay soo duldegeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaa ka socda dhankaas iyo Jawhar idinkana idinka qarsoon? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba way maqan yihiin. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Cali Aadan Muumin oo ku magac dheer Qarax Quute ayaa xabsiga liinta ku cabaya. Haddaba xadhigiisa yaa ka dambeeyey, mishinka loo dhigayse iyo weliba sida loo xidhayse maxay tahay? Iyadana xog yar ayaan idinka wadaa. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacala waxaynu ka baranaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada haddaba. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa acmaasha bisha Ramadaan inuu Alle inaga aqbalo. Aynuu gudagalna haddaba. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa arrin cajiiba la kulmay kadib markii ay gudaha u galeen talis ay lahaayeen ururka Daacish, kaas oo ay ka carareen. Haddaba marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa ugu tiiqtiiqsan doonaa.
Iyo agabkii madaxtooyada oo dhammaystiran ayaa yaalla. Waa ujeedaa sariirihii marka noocooyinkiisa ay ka xidhanayeen kanaacada.
Kanna day waa kii ay qofka markaan soo dhaawacno, dadkaan soo layno oo kuwa suma jeedaan.
Waa tahay, waa sax.
Caafimaadka Jibriil hal mar soo dhaweey.
Halkani waa mid ka mid ah cusbitaalada ay lahaayeen ururka Daacish, halkaas oo ay ku dabiibi jireen dhaawacyadooda iyo cidda ka soo dhaawacanta ama ka xanuunsataba. Ciidamadu taliskan ama godkan ayay gudaha u galeen. Godadkan marka aad fiirisaan aad moodasaan wax yar, gudaha marka loo galo waaba qasriyaba. Shawaa niman dhowr iyo toban sano deganaa, wax walbana meesha ku samaystay. Waa magaalo caadiya meesha, leedhar bay lahayd, laambado, taleefanada, matooro, xataa waxaa yaalay bahasha khasaalada ee dharka lagu dhaqdo. Dhammaan talisyada laga qabsaday ururka Daacish. Aynu u gudagalna haddaba warbixinteena, aynu ku soconno. Halkani waa cusbitaal ka mid ah cusbitaaladii ay lahaayeen ururka Daacish, laakiinse jab xoogani uu kasoo gaadhay diyaaradihii duqeynaya ee dowladda dalka Maraykanka iyo ciidamada dowladda Puntland. Arrinta cajiib kale ee lagu arkay waxa weeye, sida aad arkaseenba, sariiro dhexda ka daloola. Sariirta caadiga ah ayaa halka dhexda ayaa la jaray. Taasi waxay ku cadaynaysaa in dhaawacyadu ay ahaayeen paralyze, welibana halkaa dhexda ay ka saxaroon jireen, wax walbana halkaas qashinka ay ka ridi jireen. Waa dhaawacyada iyo waxyaabaha dhibaatada soo gaari jiray ayay sariirahaas ku seexin jireen. Waxay u badnaayeen dhammaantood inay wada go'naayeen xangulaha. Xanguluhu mar haddii uu ku go'o runtii khatar weeye, waana halis. Sariiraha kala badhoo badh dhexda ayay ka wada daloonayeen, taas oo macnaheedu ay tahay in dhammaantood ay rasaastu meel xun ay kaga dhacday, taas oo markii dambe sababtay in saxarada halkaa dhexda ee la dalooliyey looga qaado. Isku soo wada duuduub, nimankii ururka Daacish ahaa jab xoogan oo aan yareen ayaa ku dhacay. Waxaa kale oo ku caddaanaysa in nimankani dhowr iyo tobankii sano ay meeshaas deganaayeen intaas oo kilomitir ayay isku fidiyeen. Qorshahooduna waxa uu ahaa 2026-ka inay si toosa gudaha ugu galaan magaalada Boosaaso, welibana ay la wareegaan. Xog muhiim ah ayaan soo helay. Gantaaladii gacan ku sameyska ahaa ujeedada ay u sameynayeen ayaan soo helay. Qaybo ka mid a xataa Way tijaabiyeen, taas oo sababtay in la sii badiyo gantaalada. Laakiinse waxaan doonayaa muuqaal gooniya inaan hal mar aan idinka soo sameeyo. Anu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Jowhar. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar kadib markii ay soo duldegeen ciidamo ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab. Hore waxaynu u ogeen in Balcad laysla soo jiray, laakiinse maanta waxaa lasoo dul fadhiistay magaalada Jowhar. In ka badan 500 oo dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay halkaas. Welibana waxay si toosa qaybo ka mid ah u degeen Warciise oo iyaduna dhinaca kale 28 kilomitir u jirta magaalada Jowhar. Laysla soo dhaafi duurkii, meelihii fogaa, meelihii shishe, shabeellooyinkii, xaggii kale laysla soo dhaaf. Maanta qarqarada ayaa laysla soo marayaa. Maalin dhowna habeensanina waxaad arki doontaan in Afgooye laysla soo dhaafo, welibana si toosa laysula soo galo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii ciidamadan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gaadiid ahaan ay wataan in ka badan 20 tiknika ah oo gaadiidka dagaalka. Marka aan idin leeyahay nimankani hubka iyo tiknikada meel kale kama helaan ilaa dowladda federaalka ka helaan. Tiknikadan iyo baabuurtan ay wataan dekada ma leh, eribooda ma leh, boodharra ma leh. Halkay ayay ka heleen oo weliba ay ka soo galeen? Tiknikada ay wataan qaybo ka mid ah waa baabuurta Midowga Afrika ee wada qafilan. Halkay ayay ka heleen? Idinka ayay idin taalaa meesha ay ka heleen. Calaamad su-aal ayaan halkaas idin saaray. Isku soo wada duuduub, shacabka cabsi xoogan ayaa soo food saartay, waxayna ka baqayaan in gudaha laysla soo galo magaalada Jowhar, halka ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama qaranka Soomaaliyana ay goobo fara badan ay ka baxeen. Runtii ciidamadu iyagu dembi ma leh. Wax dembiya ama kiisa ama khalada oo ay leeyihiin ma jirto. Khaladka cidda leh waa in si toosa loo abbaaro. Waxa iska leh madaxda haatan talada inoo haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga musuq maasuqaya meel kasta, iyaga ayaa dhigaya halkaas ama ciidamada bahdilaya. Haddaba waxaynu eegnaa, Jawhar ma ka bixi doontaa gacan ku haynta maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalka Soomaaliya, oo ma geli doontaa gacanta ururka argagixisada Al-Shabaab, mise ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way difaacan doonaan? Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah, Balcad sidee laysula soo galay maalinkii dhaweeto? Sidee ayay gacanta ugu dhigeen? Yaa u sahlay? Yaa u fududeeyey? Yaa soo fasaxay? Ciidamadii aaway ku sugnaa dhammaan deegaamadaas oo dhan? Waa su'aalo isweydiin mudan. Haddaba daawade, adigana waxay kula tahay commentiga hoose aan ka arko. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Cali Aadan Muumin oo weliba ku magac dheer Qarax Quute. Xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, waxaana ka dambeeyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Haddaba inta aanan xogta lagu xidhay aanan idinla wadaagin, sidee ayaa loo shirqoolay welibana loo qabtay Cali Aadan Muumin? Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa soo wacay Cali, waxa uuna ku yidhi: "Caawa aniga ayaad ii casuman tahay ee ii kaalay." Runtii tallaabada Cali lagu xidhay iyo sida loo mishimay waa farsamooyinka ay isticmaalaan hay-adaha sirdoonka dowladaha caalamka. Macalin Mahdi waxa uu ku yidhi Cali: "Caawa aniga ayaad ii casuman tahay oo ku martiqaadaya." Cali oo iska ordaya ayaa yimi, ugu dambeynna si dhib yar ayaa loo qabtay, xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Taasi waa ta koowaad, waa sidii loo qabtay iyo mishinkii loo dhigay. Ta labaad, Cali Aadan Muumin maxaa lagu haystaa? Cali maalmahanba waxa uu ka hadlayey soo laba kacleynta ay soo laba kacleeyeen ururka argixisada Al-Shabaab oo goobo fara badan qabsaday. Annaguna warbixinadeedii hore aanu idinla wadaagnay ayaa lagu haystaa. Sidee ayaad u faafisaa, welibana shacabka aad ugu sheegtaa halka aanu ka liidanahay iyo weliba goobaha ay qabsadeen? Macnaha haddii aan si kale u dhigo, sidee xaqa ugu sheegtaa shacabka Soomaaliyeed ayaa loo haystaa. Aadan Muumin ayaa ka hadlay xogo fara badan oo muhiima oo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mid ah ay gobolada ka baxeen kadib markii ururka Al-Shabaab ay awood iyo ciidanba ay soo duldhigeen, waana ta sababtay in Cali Aadan Muumin la qabto, xabsigana loo taxaabo. Ugu dambeynse xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Laakiinse anigu hal mid ayaan leeyahay: Cali Waad wada garanaysaan baa filaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weligii u ahaa macnaha doonyaqaad ama kabaqaad ama uu xayeysiin jiray, laakiinse maanta isla isagii ayaa xidhay, xabsiga ayuuna ku jira. Weligaa ogsoonow, qof haddii aad nacamlayn u noqoto, akhritaanka meel xun ayaad ku dambeyn doontaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.